Anasoo walaal, aab maalmahan taleefon ma iga qabanayo, guriga ma imaado, maxaase qaldan?
Niyo, aabba safar gaaban oo shaqadu aaday.
Anigu ii xanaaqsan yahay miyaa? Waxba lama wadaagine.
Ilama aha niyo, mashquul yar le haysto.
Aboow, waxaa ku weydiinaa, waalid la'aan guur ma dhici karo miya?
Wuu dhici karaa, laakiin waa inay gabadha ku fahantaa.
Waa fikrad fiican, bal ii sheeg walaal.
Niyo, waxaa sameynaya gabadha waa masaafeysane, then markay waalidka kusoo wacaan waxay ku dhahay noo imow, markaa imaatay dhow lacag laguguma xujeynayo.
Niyo, ani damiirkayga ii diidaya, sababtoo ah qof saas loola dhaqmo qof rajo laga rabo maaha, brother.
Niyo, adadanaa kuu geystay. Tan kale, talada aabba qaado, gabadhaa adi markaa wax qabsata ayadana guurso.
Niyo, waqtigaas ma sugi kari. Dhibaatada jirtana waxay tahay gabadha uur ay ii leedahay.
Uur ah?
Maxaa u naxay walaal? Waxaas qalad iga dhac waaye.
Niyo, haddaa qaladkaa ay qarinaysid aaba wanaagsan hatee ee niyo, waddada kuu sheegaya la isticmaal, waddadaas lay ku anfacaysay.
Niyo, ani waxaa ka cabsanaa inay qalad ii fahanto ee ayna isdhahdo ninkan mustaqbalka ama rabo.
War niyo, waqtiga fikirta kuma jirto, ayadaa hadda dhibaatada ku jirto wax walba ugu daran.
Abuu, waa mahadsantahay, fikrad qurux badan ay igu caawisay.
Wanaag badan baa mudantaa walaal.
Malyuun, safarka shaqada dartaa uga baaqday, waxaana ku hayaa xalkii ugu dambeeyay ani adiga isku heli lahayn ee meesha isku arki jirnay, igu imow. Malyuun, safarka shaqada dartaa uga baaqday, waxaana ku hayaa xalkii ugu dambeeyay ani adiga isku heli lahayn ee meesha isku arki jirnay, igu imow.
Ninkaa muxuu iiga damacsan yahay? Waxba iima soo wada, waaba u jeedaaye.
Malyuun, inaa marwadeedii noqoto wax walba u sameeyey. Aabbana waa u tegay, waa u sheegay inay gabar diyaar ii tahay aana guurso rabo. Marka aabbo wuxuu igu dhahay marka hore shaqayso, isku filnaansho gaar, kadib aa gabadha kuu doonaya.
Qof caadi ah ilaa xilligaas ku sugi karto. Horsocod inaadan ahaynna mar horaa ku arkay ee moobilkayga mar dambe isku soo wacanin.
Malyuun, ha degdegin horta, hadalkaba kuuma dhameyne. Aabbo ma dareemi karo ani adiga wax dhexdeena yaalo. Aabbo waalid waaye, waxa ii wanaagsanna uu ii sheegay. Laakiin fikrad taas ka duwana hadda kuu hayaa, inaada qalad ii fahminna waa rajeynaa.
Haddaa ogtahay sidaa hadalkaaga ugu daalay, daqiiqad miila sii hadasheen.
Malyuun, ka waran ani adi haddaa ismasaafeysano, kadibna markay reerka arkaan ina ani adi is rabno, ayagaa iskeen ogolaanaya?
Ani xoolo maa ii mooda? Maanta haddaa kaa ogolaado, beri mustaqbal fiican maa kaa suga?
Malyuun, ifahna, ani waa kula dadaaloyo, adina intaas garab igu sii.
Nafta hal maray go'da, waxaa la kulman anaa diyaar u ah barasho wanaagsan.
Intaan kadib dunida ma iskaga tagaa? Qof aan caadi u aqaana xitaa weligay kuma fikirin inaa xumaan yar u geysto. Iska badaa adoo ilmahayga hooyadood ahe.
Hooyo, iga raali noqo, sharaftaada waa ilaalin waaye.
Niyo, gabdhaha sidaana ku sameynay dabcan wiilal dhasheen. Haddii ogaadaan ka waran? Arrintan waa inaa aabbo u sheegaa intii adhow lama filaan ku noqolay.
Markaa arkay deganaantaada iyo akhlaaqdaada, waxaa ahaa mid mar walba u duceeya waalidkaaga. Sababtoo ah ayagaa saas kuu soo barbaariyey, mudnaantana ayagaa lahaa dabcan.
Waa saxanaa, wax walba waa inaa aabbo la wadaagaa. Aabbo!
Haddana waxaa qiray inaan ahay noolaha dunida ugu nasiibka xun.
Warsaana maxaa u qeylnaysaa ku bursanoy?
Maya aabbe, cilna, laakiin waxaa rabay inaan kuu sheego.
Ha ii sheeg aabbo, arrinta maxay tahay?
Aabbo, guriga labadan bil wanaag ma ka soo socda, midaas ogow.
Warkii caddee aabbo, maxaa ka wadaa?
Aabbo, Usaamiya ani Ilka Case.
Hee, maxaa nugu dhaca aabbo?
Aabbo, wax ma igu dhicin, keliya waxaa rabay inaan ku weydiiyo, raggaasi ani iskoo imanaynin miyaane?
Waxaas maa su'aala? War naga tag, waa naga naxisee.
Aabbo, raali noqo.
Waxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna dooqan moodaya.
Waxaa cunaa noo diyaariya, soo bax oo soo cuninaaye.
Hey walaal, keligaa iska cun.
Walaal, ninka ragga dunida uu ku ciishoodaaye ee adiga adkeys muuji.
Anasoo walaal, sidaa rab waa waaye. Waa ku qasbanaa siday dunida isiisa inaa yeelo.
Insha Allah saaxiib, dunida maalin sidaa rabtay ku samayn doontaa.
Aabbo, see tahay? Aabbo, waa ogaa wax sharaftaada wax u dhimaya inaa sameeyey. Qaladkaygana waa qirsanahay aabbo. Taladaadana waa qaatay.
Nin weynaa taa, waxa xaqa igu leedahay malaa, waxaa rabtan waa samaysan kartaa aabbo.
Markaa go'aan keligaa gaartid iyo markaa go'aan waalidkaa kula ogyahay aa qaadatid way kala fiican yihiin.
Markaa yareeda xaq waxaa igu leedahay waxaasaa sameyni, laakiin hadda maya aabbo.
Aabbo, hadda maxaa iga dhigaya nin kugu caasiyo hadalkaaga diiday?
Hadalkaaga ma rabe, wejigaaga qari bax waryaa. Nin wey waaye, samcadeedana waa ku ciyaaray, gabadha samcadeedana waa ku ciyaaray, kan cunug ma ahan.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Gabadheyda talow xilligaa maxay ku sugan tahay? Telefoonna igama qabanayso. Waa kaasaa telefoonkiina way dansatay. Anigana welwel kurbo habeenkii ma seexdo. Talow maxay ku sugan tahay gabadheyda, may caafimaad qabtaa? Ilaahow gabadheyda iisoo nabad celi ayadoo nabad qabto.
Adi kama fikirin mustaqbalka ubadkeena, laakiin calaf uma lahayn inuu ubadna dhex imaado. Adigana jaanis walba waa ku siiyey, mana dhicin inaad ka faa'iidaysato. Adigana mar dambe ma walwalaysid, anigana sidaas. Maanta laga bilaabo waxaa maankaaga gelisaa in uu ubadna dhex oolin ani adi.
Malyuun, saan ha samaynin, qalad waaye.
Muxuu iga soo wacana?
Aabbana xilligan muxuu ii soo wacoyaa? Haa aabbo.
Wariyaa kaale, darjiinka banaanku yaal iiguma soona dhaqso.
Haye aabbo.
Dhalinyaro qalad gal aab uma xumid, shaqo gobol aa kuu dhiibaa si arrimahan dhan aa uga nasatid.
Aabe, ilmihii ugu horreeyay oo aabbo u noqonayo waaye. Biliis waa ku baryaa aabbo, ilmahayga ha iga fogeynin. Shaqadeeda anoo wataa gabadhana ogaanaa.
Wariyaa anigoo ku dhalay sumcadeeda kuma fikiraysa miyaa?
Maxaa sumcadaada soo gaaraya aabba haddaan inta joogo?
Milyuuney, hooyo kaala bal.
Hooyo.
Hooyo Milyuuney, ani sidii saaxiibadeeda hadaa garanaysa maa wacdi bal weydiisi inay la joogto.
Ani Anise hooyo saas ma isku dhexdhexgeli jirin. Saaxiibadeedana ma aqaan, lambaradoodana ma hayi.
Hooyo ayadoo xataa meelahaasay degan yihiin ka sheekeynaysa hadalkooda wadaa xataa ama ka maqashay. Hadda waxaa ka raadin lahayn guryaha saaxiibadeeda gabadheydii inay nabad qabtay in kale ma ogi, waa ka walwalayaaye.
Ma aqaan hooyo, xilka saawiceena ayaday isku dhawaayeen, ayadaa weydiineynaa.
Hooyo si wanaagsan waaye, wacee bal weydii. Haddaa heshane lambarka yahay waa soo laabanaa.
Hadalka badan iga jooji, ducaa ma habaar mid qaada labadooda.
Aabbo, ducadaa qaadana.
Anigaa kaaga sameynaya kuwa shaqada, sii diyaar garow aabbo.
Hadda intee ka raadinaa oo aqaana guryaha saaxiibadeedna ma aqaaniye. Alla tan ani welwela iigu dishay. Horaa u yaabanaa haddana tanaa iigu dartay. Habaar liigama dhimane, ani habaarkaa meesha oo iiga imaaday aa garan waayey. Xil kastiyaa la yaabanaa, haddana waa tana ani sidii ku darsoontay. Haddana ayadii nololii geeri midna kuma haayo. Meelaa ka raadiyana ma aqaano. Intee aadi kartaa talow? Ilaahu iisoo sahlo gabadheedu nabad qabtay i keen. Bal qof gurigiisa ka cararayo intee lagu arkay? Anis hooyo ma nabad qabtaa?
Hooyo waa fiicana, waxaa welwel ahayn.
Intee joogtaa gabadheeda, maxaa moobilka u dansatay?
Hooyo cabsi aa adi kaa cabsanaya le.
Wixii wada hadal guriga ku wada hadlaynaa ee biliis hooyo ii imaaw.
Hooyo haddaa ku welweliye, man rabo inaa kusii welweliye, ana magaaladeeda gala anaa isbixinayo.
Intaa hadalkaas iska daysa, ani hadal ha igu soo celina, haddaa ducayga rabto guriga imaaw.
Hooyo waa ceebeysanaya, deriskana way ka saayeen meeshaas, maxaa sameeyaa?
Waxaa moodayaa caqligaaga inuu intaan ka fiican yahay. Kula taa ceebe hooyadaa asturi weysa inuu qof kale asturaayo.
May hooyo.
Haye gabadheeda, welwel intaan ha igu filnaado, guriga kugu suga hadda ii imaaw.
Haye.
Hooyo Anise waa hela, haddaana la hadlo guriga way imaanaysaa. Malyuuni guriga adaa ugu weyn, markaa ku lahaa gabdhaha u dhowaa oo la sheekeyso waad iila yaabaysay. Hadda labada gabdhoodoo kaa yaryar qalad noocaana kama dhici lahayn.
Hooyo qaladka ka dhaca muxuu ahaa, maxay sameeyeen?
Qaladka ka dhacay muxuu yahay, maxay tahay? Labada gabdhood kaa yaryar uur bay leeyihiin. Hadda haddaa la sheekeysan lahayd u dhowaa lahayd waa kaasaa wiilna muuse saba lahayn, qalad noocaanana kamuu dhici lahayn.
Hooyo macquul maahan uura. Labadoodaba uur may leeyihiin? Midaas macquul maahan hooyo, ma hubta adi? Yaa kuu sheega waxaas laakiin adi.
Waxba hadda ha iinixin, tan waa mid u qorneyd laakiin sababteeda adaa lahaa. Sababtoo ah gabdhaha way kaa yirin, haddaa ogaaleed waxaan dhan kumaysan dhici lahayn. Haddeertaan waxaa samaysaa Xilkas maba joogtee, Anise uun yaa la ogaan. Albaabkaas qofkii soo istaago meeshiisa ku celi. Adina gabadhaas wax xoola kuuma qabanaysa, gurigaas ku ogow.
Hooy, walaashay waa ceebteeda, ayada haddaa asturin yaa astura? Mideeda kale waajib midaas isaaran waa, albaabkaasna cid soo dhaafaysa ma jirto, anigaana ilaalinaayo.
Hooy, waa kugu ogaay kartida soosha adi qabatan inaa gadaal loogu laabanaynin. Waxaa sameysaa hooy, waa aragtaa nin ma jiro, adaa soo haray, adina is ilaali, taxadarkaagana qab.
Haye hooyo, walwalba tanaa noogu filana, Ilaaha noo fududeeyo.